Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax la sheegay in mootobajaaj lagu waday oo caawa ka dhacay xaafadda Balaagsi ee magaalada Muqdisho. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo go'aan ka gaaray in doorashooyinka muranka ka taagan ee Puntland ay wakhtigoodu ku dhacayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Al-Shabaab ay yihiin argagixiso loona baahan yahay in lasii adkeeyo cunaqabateynta saaran. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo ka wada hadlay xaaladda dadka ay saameynta ku yeesheen roobka iyo fatahaadda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xuduudaha dalka ay ka xakameynayso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad rayida uu ku geeriyooday duqeymaha ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Amxaarada.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Arbacay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taarikhdu waxay ku aadan tahay 6da Diseembar 2023. Warkaan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Maxamed Cabdinaasir ayaa leh. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddaynu ku bilaabno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo caawa ka dhacay isgoyska Balaagsiya ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in moodbajaaj ay saarnaayeen qaraxyo ay ku qaraxday isgoyska Balaagsi, islamarkaasina uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada saddex qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen raggii qaraxa waday, kan kalena waxaa la sheegay inuu ahaa qof shacaba. Warar soo baxayaa sheegaya in ragga watay mootada qaraxday ay ka tirsanaayeen dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay doonayeen goobaha ganacsi ee ku xiraan qaraxyadaasi. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku raajoogay raggan ka hor inta aysan qarxin. Mid ka mid ah ee goobjooga ku sugnaa ayaynu ka wareysanay xaaladda goobta.
Qaraxyo lagu xiray goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Balaagsi ee degmada Hodan. Qaraxyo ilaa iyo gaaraya saddex oo lagu kala xiray goob lagu iibiyo spare partiska iyo goob iskugu jirto sarif iyo carwo iyo goob dukaan raashin ah. Lama oga sababta loo qarxiyay goobaha ganacsi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in loo bari tilmaameedsanayo amar dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in lagu xiro kaamirooyin goobaha ganacsi. Ay ku xireen kaamirooyin goobihii ganacsi, kadibna caawa la qarxiyey. Khasaaraha ilaa iyo hadda aan nafeed aan maqalnay wuxuu yahay dhaawac soo gaaray mid ka mid a waadiyaasha xarumaha shirkadda oo nin aada oday ah looga yaqaanay guud ahaan xaafadda Balaagsi oo lagu magacaabi jiray Qolfe ayaa nala xaqiijiyay dhaawaciisa.
Weli lamaha amniga kama hadleen qaraxa caawa ka dhacay xaafadda Balaagsi ee magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Dhanka kalena haddiinu eegnana, isimada dhaqanka ee Khaatumo ayaa go-aan waxay ka gaareen in doorashooyinka muranka ka taagan yahay ee Puntland waqtigeedii oo ay ku dhacdo. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Guddi isimaa oo ka socda SSC Khaatumo, kuwaasi oo maalmahan ku howlanaa xalka gaarista khilaafka siyaasadeed ee doorashada Puntland, ayaa maanta soo saaray go'aan xal u noqon karaa ismarinwaaga u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland. Isimadan oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa soo saaray in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii, taasi oo ku beegan 8 Janaayo 2024-ka. Waxayna sheegeen dibudhac ku yimaada doorashada inuu keeni karo xasilooni darro. Isimada SSC Khaatumo waxay sheegeen in baarlamaanka hadda jira uu soo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasi oo ka dhigan in baarlamaan kale aan lasoo dooranayn, iyaga oo sheegay in laga rabo guddiga doorashadu inuu 12 bilood kadib uu soo dhiso baarlamaanka cusub oo ku imaanaya qof iyo cod.
Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8 January. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadle.
Isimada SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in go'aankan ay la wadaageen dhinacyada isku haya doorashada, iyaga oo sheegay inay ku rajo weyn yihiin in dhinacyadu ay aqbali doonaan go'aankan ay soo saareen, islamarkaasina ay u arkaan in Puntland uu ka saari karo hubanti la'aanta hadda ka jirta. Dhinaca kale, isimadii hore u soo saaray warmurtiyeedkii doorashada ee soo jeediyey in doorashada lagu qabto wakhtigeeda ayaa soo dhoweeyey kuna raacay go'aanka ay soo saareen, iyada oo isimada gobolka Bari la sheegayo in ay kulamo u socdaan, kuwaasi oo doonaya in iyaguna ay war ka soo saaraan xaaladda ay ku dhawaaqeen isimada SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in Madaxweyne Deni iyo mucaaradku ay soo dhoweyn doonaan go'aamada SSC Khaatumo ay soo saareen iyo in kale, iyada oo war laga sugayo saacadaha soo socda haddii Allaha awoodda la ogolaado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin argagixiso loona baahan yahay in la sii adkeeyo cunaqabateynta saaran. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay munaasabad loogu mahadcelinayay dowladihii codkooda ku taageeray go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhowaan Soomaaliya kaga qaadeen cunaqabateyntii hubka ee saarneyd ku dhowaad 32 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey dhammaan dowladihii taageeray go'aankan garab istaagga ay ugu muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay inay kaga mahad celinayaan go'aankii taariikhi ahaa ee dhowaan cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday aysan ku imaan si fudud, balse loo galay halgan dheer iyo dadaal ay sameeyeen madaxdii Soomaaliyeed ee dalka soo maray. Waxa uuna sheegay in dadaal dheer kadib ugu dambeyn xukuumadda Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga qaado Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ee saarneyd ku dhowaad 32 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in Shabaab ay yihiin argagixiso, islamarkaana la doonayo beesha caalamka inay sii laba jibaarto cunaqabateynta hubka ee saaran Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in xukuumaddu ay dadaal ku bixin doonto inaan loo adeegsan hubka qaranka wax ka baxsan difaaca iyo ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay u qaadan doonto mas'uuliyad dhab ah in la ilaaliyo hubka, islamarkaana aan loo adeegsan wax ka baxsan xoreynta dalka, ilaalinta madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego 31 sano kadib maanta in dhammaan la wada qaaday, tartiib tartiib loo soo qaaday, laakiin inta u dambeysana maanta la qaaday cunaqabatayntii hubka ee dalkan saarneed. Cunaqabataynta hubka, sidaan daba u sheegay, ma ahayn keliya inaan hub gada karin ama inaan hub nala sii karin, laakiin waxay ahayd bar madow oo Soomaalida ku taalo. Waxaa kale oo guul weyna ayadana Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Shabaab in la kala saaray. Dowladda Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad mas'uul ah, kortay, leh awooddii iyo qudradii ay ku maareyn lahayday hubka iyo rasaasta leh, lagu aamini kara mas'uuliyaddaas. Ilaan hubka iyo rasaastu waxay ka mid yihiin amniga iyo khataraha amniga oo caalamka iyo kuwa qaaradaha iyo kuwa rijinka intaba. Adduunyaduna waxay u samaysatay nidaam lagu ilaaliyo. Intaa waxaana laga soo saaciiday inaan la nimaadon soo gaarno meeshii aan ku qaadanayn mas'uuliyaddaas. Markiina la arkay inaan qaadi karnana, waa naloo dhiibay, waxaa layidhi mas'uulaad tihiin. Shabaab weli waa Shabaab, waa argagixiso, cunaqabatayntu way saaran tahay, wixii kaloo la saari karana la sii saaraan leenahay. Laakiin dowladda Soomaaliya resolutionka cunaqabataynta lagu saaray 1992 ee 773 waa la laalay completely.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u codeeyeen in Soomaaliya gebi ahaanba laga qaado cunaqabateyntii hubka ee saarneyd ku dhowaad 32 sano. Waxaana la aaminsan yahay in Soomaaliya haatan ay fursad u heli doonto inay dhisato ciidan taya leh, heli karana hubkii ay doonaan, si ay uga adkaadaan argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay xaalada dalka iyo weliba saameynta ka dhalatay roobka. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray gelinka dambe ee maanta magaalada Kismaayo. Xubno uu ugu horeeyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku soo dhoweeyay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa loo gelbiyey Dhinaca madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinacyada oo saacado dhowr ah madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland uu kulan uga socday ayaa waxa ay ka hadleen ujeedka safarkooda iyo sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen qorshaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ku doonayaan sidii wax loogu qaban lahaa fatahaadda ku dhufatay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana xaaladda fatahaadda ku dhufatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga dhageystay guddiga gacanta ku haya arrimaha fatahaadda iyo sidoo kale gurmadka loo sameynayo dadkaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa goobta ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii ah nin reer Jubbalandna ah, gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaaladaadii, shacabkaagii reer Jubbaland kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Cariga waad og tahay, masiibooyin rabaani ah ka dhacay, dadkii deganaa degmooyinka ee Kismaayo ka baxsanaa, hadday ahayd kuwii webiga maraya iyo kuwii kaleba, daadadkii aada u saameeyey. Sidii kale carriga waa nabad. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan, anoo ka wakiil ah golaha wakiilada kuna hadlaya afkooda. Mudana gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa isna waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxaana uu sheegay in maalmihii dambe baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen doodo ku saabsan saameynta ka dhalatay fatahaadda, isaga oo ka warbixiyey qorshaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee xilligan ku aadan fatahaadda ku dhufatay gobolada dalka qaarkood.
Maanta inaan Kismaayo imaado, aadna igu soo dhaweyso adiga oo guddoomiyihii golaha wakiilada Jubbaland ah, baarlamaanka iyo madaxweynihii, aniga wafdigeyga farxadee noo tahay. Kismaayo waa magaaladeydii waaye. Sidaa wada ogtihiin, wadanka oo dhan waxaa ka dhacay fatahaado oo loogu magac daray El Nino oo Geeska Afrika oo dhan saameysay, gaar ahaan Soomaaliya saameysay. Annaga haddaan baarlamaankii nahay, doodo badanaan ka sameynay sidee dadka lagu gurman karaa. Marka xildhibaanada doodo badan ay ka dhiibteen golaha shacabka, go'aanana kasoo bixi doono. Waxaan u yeernay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaan u yeernay hay-addii qaabishaneed arrimaha musiibooyinka.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo xaalado kala duwan u imaanaya magaalada Kismaayo, iyadoona xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka laga karkarinayo gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo siyaasiyiinta, kuwaas oo ku wajahan xaaladda dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xuduudaha dalka ay ka xakameyneyso ka ganacsiga hubka sharci darada. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkala diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xakameynta qulqulka hubka, maadaama toddobaadkan cunaqabateynta hubka laga qaaday dowladda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Aweys iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS Danjire Maxamed Alamiin ayaa ka hadlay xaalado dhowr ah. Si gaara wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin cunaqabateynta hubka oo laga qaaday dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay sidii hubka ay u maareyn lahayd, islamarkaana ATMIS ay kagala wareegi lahayd amniga dalka. Wasiirka ayaa sheegay in faa-iidada ka qaadista cunaqabateynta hubka ay door weyn ka qaadan doonto ilaalinta xuduudaha, iyada oo la xakameynayo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in golaha ammaanku ay meel mariyeen qaraar cunaqabateyn kusoo rogaya kooxaha argagixisada ah.
Kii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay naga qaaday cunaqabatayntii hubka ee dalka saarneyd tan iyo bishii January muddo dheer ayay cunaqabatayntaasina saarneyd, waxaana socday dadaalo badan oo ay Soomaaliya ku doonaysa in cunaqabatayntaasi la qaado, maadaama ay caqabad ku ahayd dadaalada dowladda ay ku doonayso inay dalka xasilooni iyo nabad waarta uga dhaliso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan jirta ayaa dadaaladii ugu dambaysay cunaqabataynta lagu qaadayo xoojisay tan iyo sanadkii hore. Ugu dambaynna dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo miro dhal ah 1dii bishan Desembar ee sanadkaani ku jirna, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ka go'an inay waajibaadkeeda si buuxda uga soo baxdo markay timaado maaraynta iyo xakamaynta hubka si aanay gacmo qaldan u gelin. Qaadista cunaqabataynta hubka Waxay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto oo casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida. Helitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya si ay si hufan u gudato waajibaadkeeda sugidda amniga, islamarkaana ciidamada ATMIS ugala wareegto amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya inay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabayn lahayd hay-adaheeda sharci fulinta si ay xuduudaheeda uga ilaaliso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Waxa iyana xusid mudan in golaha ammaanka ay sidoo kale meel mariyeen qaraar kale oo gaara cunaqabatayn dhanka hubka ah kusoo rogaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in 12-ka bishan magaalada New York uu ka dhici doono shir madaxeed ay kasoo qaybgeli doonaan 26 wadan, islamarkaana diiradda lagu saari doono arrimaha Soomaaliya.
Bishaan aynu ku jirno 12-keeda waxaa magaalada New York ka dhacaya shir madaxeed caalami ah oo Soomaaliya arrimaheed looga hadli doono, oo ilaa iyo 26 dal ay ka qaybgeli doonaan, lana filayo in Soomaaliya halkaasi go'aamo aad u wanaagsan dhinaca amnigeeda la xiriira ay ka soo baxaan, gaar ahaana howlgallada socda iyo mustaqbalka amniga ee Soomaaliya iyo sida ay noqonayaan qaybaha ciidamada ee Soomaaliya iyo howlgalladooda intaba.
Wasiirka ayaa ka hadlay amniga caasimadda xilli dowladda Soomaaliya ay amar ku soo rogtay in xarumaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka CCTV, balse ganacsatadu ay sheegeen in ay la kulmayaan culaysyo amni. Mar kale wasiirka oo ka hadlayay arrintan waxa uu yidhi:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weli sii wadaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo haatan muddo laga joogo sanad horumar weyn laga sameeyey sugidda amniga iyo xasiloonnida magaalada caasimadda. Sax maaha sida warka loo dhigayo. Dowladda iyada ayaa mas-uulka amniga magaaladan. Horumarka laga gaaray magaaladanna dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ayay ku timid. Go'aanka hadda soo baxayna dowladda waxay qayb ka tahay in lagu ilaaliyo shacabka. Waxa ugu horeeya dowladda ay maanka ku hayso amaba ay diiradda saarayso waxa weeyaan in shacabka amnigooda la sugo. Saas darteed ayaan loo soo saaray amarkaasi, waana la fulinayaa. Wixii caqabada ka yimaadana dowladda ayaa ka shaqaynaysa. Amar walboo yimaadana way dhacdaa in caqabada yaryar ay la kulmaan, lakiin ugu dambayntii wuxuu noqonayaa amar fulaya oo dowladdu ay markaas ku gaarayso hadafkii ka laheed oo in shacabka lagu ilaaliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa la weydiiyey haddii hubka dowladda Soomaaliya ay soo degsato uu gacanta u galo qabaa'ilada Soomaaliyeed, iyada oo hadda diriir xoogan ay meelaha qaar ku dhex marto qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Dowlad ayaa xaq u leh inay hubka gacanta ku hayso. Muddadii Soomaaliya cunaqabataynta ay saarneedna waad og tahay in ay jirto mar walba hub walba waddanka soo galaya in dowladdu ay ka warbixinaysay. Warbixinadaas ayaana sababay in dowladda lagu aamino in ay hubka si wanaagsan u maamuli karto. Marka waxyaabaha qaarkood ee brobagandada ah ee ku saabsan beelay waxbaa la hubeynaya, waxaan filaya inay yihiin wararka suuqa. Waad og tahay marka la qaadayo cunaqabataynta waxaa jira tartiibaad ama nidaam la raacayo. Nidaamka la raacayo waxaa ka mid ah in lasoo xaqiijiyo waddankaas awood inuu leeyahay inuu howshaas qaban karo. Soomaaliya muddadii cunaqabataynta ay saarneed waxay la shaqaynaysay guddi Qaramada Midoobey ka socda oo arrimaha hubka la socda. Taas ayaana keentay ugu dambaynta inay soo xaqiijiyaan in Soomaaliya awooddaas u leedahay, ayna u dhisan tahay dhammaan imkaaniyaadka ay ku ilaalin lahayd hubka, islamarkaana ay gacanteeda ugu koobnaan lahayd.
1-dii bishan aan ku guda jirno ayay Soomaaliya u ahayd maalin taariikhi ah kadib markii laga qaaday cunaqabataynta hubka oo saarnayd 31 sano.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegnana, ugu dambeyntii shan qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar diyaarado aan duuliyo lahayn ee lala beegsaday gaari ambalaasa xilli uu marayay gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Dadka khasaaraha soo gaaray ayaa lasoo warinaya in dhammaantood ay ahaayeen shacab, waxaana xilligaasi socday ama u socdeen isbitaal ku yaala gobolka Amxaarada. Saddex qof oo kale oo ku jiray dhakhtar ayaa ku dhaawacmay duqeynta oo ay ka dhacday deegaan la yidhaahdo Wogeltena ee waqooyi bari ee Amxaarada. Ciidamada dowladda federaalk Itoobiya ayaa la sheegay inay adeegsanayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn si ay u bartilmaameysadaan maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeen Radio Kulmiye wanaginta.